Waxaa xusid mudan walaalayaal, si aynu horeba usii xusnay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa isagoo ummaddiisa la hadlaya, qofku marka uu saaxiib noqonayo, saaxiib samaysanayo, waxa uu leeyahay walaa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun. Waa kee bay ka jawaabaya xadiidkaasi? Saaxiibkaynu dhiirinaynaa waa kee? Nebigu uu fasirayaa, wuxuu leeyahay walaa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun. Ha la saaxiibin qof mu'mina mooye qof kale, ila kiil kale madoobaad baad ka qaadaysaa, dhuxul dabaslageliyaad noqonaysa. Xataa raashinkaaga ha cuna buu leeyahy nebigu saaxiibka wanaagsani, ilaan enerjiga iyo tamarta uu ka helayo wuxuu isticmaalayaa dhinaca khayrka leh, halka kan kale uu isticmaali lahaa xagga sharka. Saaxiibka wanaagsan waxa weeyaan ka shan arrimood ka faa'iidaystay, shan arrimood ka faa'iidaystay wey saaxiibka wanaagsani. Shan fursadood oo uu haysto qofka ka faa'iidaysanaya weeye. Waaya, shantaa arrimood maanta dhallinyaradiinnani wax badan oo ka mida waa haysataan. Wax badan oo ka mida arrimaha aynu sheegi doonnee Nebi Maxamed uu tilmaamayo waa haysataan. Marka Ilaahay hayna wada garansiiye dhammaanteen. Waa saaxiibka aad ku dayanaysaa ka shantan ka faa'idaysanaya. Wuxuu nebigu leeyahy ikhtanim khamsan qabla khamsin. Mu'minka uu nebigu leeyahay ku dayoo ka faa'idaysa waa kan: ikhtanim khamsan qabla khamsin. Shan arrimood ka faa'iidayso intaanay shan arrimood ku soo gaadhin. Ila gebiga noloshan aynu qaadanaynaa waa fursad lagu siiyey uun, fursad intuu Ilaahay bixiyey uu dadka uun eegayo balka ka faa'iidaystiya ka ku ambada, gebigeeduba waa intaasuun. Shanta arrimood waa maxay? Istafid min xayaatik qabla mawtik. Intaanad geeriyoonin ka faa'iidayso noloshaada. Nolosheennu miyay waaraysa? Ma waarayno. Maalmo yaroo kooban baynu meeshan joognaa. Nolosha ka faa'idaysa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Midhka labaad waxa weeye wakhtanim shabaabaka qabla haramik. Dhallinyaronimadaada ka faa'idaysa intaanad gaboobin. Arsidaa miyay ahaanaysaan maanta aad tihiin? Saasaa moodaysaan? Waa laga yaabaa in ragga qaarkood malaa u haysto inuu dhallinyaro un iska ahaanayo. Aabbahaa eeg oo awowgaa eeg oo hooyadaa iyo ayeydaa eeg, iyaba marbay dhallinyaro ahaayeen, marbay sidaadan oo kale utumaatig iyo haydarooni ku shaqaynayeen, oo maaragtay inay ordaan iyo inay socdaan isugu mid ahayd. Inaad orodo iyo inaad socotaa waa isugu kaa mid markaad marxaladan marayso, laakiin wakhti waxa kugu soo dhow aabbahaayoo kale aad noqonayso. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ka faa'iidayso dhallinyaronimadaada intaanad gaadhin gabowga, intaanad gabowga gaadhin. Maanta shabaabka marxaladaa marka uu qofku marayo, waxaad kari karaysaa adigoo shaygaa akhriyaya oo aan uga qastiinba inaad xafido ayaa dhici doonta. Wuxuu kari karaa qofku awoodda uu leeyahay ee daakiradiisa iyo xusuustiisa wax aad akhriyaysa inaad xafido adoon uba qastiinba inaad xafido. Waa nicmooyinka Ilaahay iyo jaaniskaad haysato wey. Waxaa dhici doonta hadhow qofku markuu 40 gaadho intaasoo jeer hadduu ku celiyo shayganoo uu isidhaahdo bal casharkaa xafid, inuu xafidiiba kari waayaba, inuu xifdigiiba mimarigiiba wuu naaqusaya, wax waliba way sii naaqusayaan. Taa nebigu ka faa'idaysa buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wastafid faraaqaka qabla shuqlik. Inta aad faraaqa iyo jaaniska leedahay iyana waa nicmo kale, ka faa'iidaysa intaanad mashquulin. Maanta waxaa laga yaabaa inaan raggiinnaa badankooda mid shaqaynaya iyo mid carruur masruufaya iyo mid hawlaysan intiiba ay iska yar yihiin, jaanis u leedihiin istifaada iyo waxbarasho, cilmi iyo cibaado, inaa jaanis baa u leedihin oo qofka dabeetana maradiisoo kaawidaysana la isugu laabo. Waa rag badani sida dad badani siday yihiin, laxooxdiisana loo diyaariyo subaxdii laydha dhaqaaji. Waayahay, faraaq baad haysataa, faraaq waa jaanis. Jaaniskaasi ha dhowto meesha jiri maayo, meesha uu ka bixi doonaa. Waxaad noqon doontaa nin la sugayo yaad sugaysaa, adiga ayaa laguu soo fadhiisan doonaa oo waalidkaaba ha dhowta kuu soo fadhiisan doono sidii uu kuu masruufayay kaa sugi doono inaad masruufto, oo carruurtaadii Oo ciddii aad mas-uulka ka ahayd ayaa kuu soo fadhiisan doonta. Marka faraaqa iyo jaaniska buu nebigu leeyahay ka faa'iidayso qofka intaanu mashquulin. Arrinta saddexaad waxa weeye maxay? Waghinaaka qabla faqrik. Waghinaaka qabla faqrik. Taasi waxa ay la hadlaysaa dadka had iyo jeer wax haysta. Inta aad qaniga tahay qofyow ka faa'iidayso ee aanad faramadhnaanin. Uga faa'iidayso adduunyo, aakhiro uga faa'iidayso, waxbixin uga faa'iidayso, waajibaadkii aad gudanaysee xajka iyo sadaqada iyo sakada iyo khayrka uga faa'iidayso. Waar intaad qani tahay qofkow intaanad faramadhnaa, ila baasha lama haynaye, taana ka faa'idaysa buu nebigu leehy calayhi salaatu wasalaam. Arrinta kale iyaduna shanaadna waxa weeye wa sixatika qabla saqamik. Inta aad caafimaad qabto ee aanad bukoonin ka faa'idayso, aanad bukoonin. Nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laba nicmo in badanoo dadka ka mid ah Ilaahay ma waafajinin. In badanoo labada dadka ka midi labadaa nicmo kuma baraarugsana, waa caafimaadka iyo jaaniska. Caafimaadka iyo jaaniska. Waaya, marka shantaa arrin qofkaad ku dayanayseed saaxiibka ka dhiganaysaa waa qofka shantaa arrimood uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam ka faa'iidaystay ee aan waxba dhulka uga dhacayn.